Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Dhammaan marti sharafta ugu horeeyo maayarka degmada, dhammaan madaxda dowladda, bahda haweenka iyo marti sharafta qaybaheeda kala duwan, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa uu inoogu martida yahay. Mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xogta inteedii badneed waxaa idin siiyey maamulaha gobolka. Barnaamijkan aynu caawa u madlannahay, sida magaciisaba idinka muuqata, waxaa la yidhaahaa Mahadsanid Macmiil. Waa barnaamij ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in ay ku maamuusto macaamiisheeda. Barnaamijka kan waxa weeyaan barnaamij aan odhan karo waa barnaamijkii ugu weynaa runtii shirkadii bulshadeeda dib wax ugu celiso. Somtella waxaa markhaanti ka tihiin in ay maaragtay ay caadadeeda tahay ama ay arrinkaa joogtaysay, oo aanay ahayn oo keliya inay maaragtay hadiyado lagu guulaysanayo wax ku celisee, ay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo arrimaha deegaankana ay qayb weyn ama qayb lixaadle ka qaadato. Haddii aan gudagalo barnaamijkeenan caawa aynu madlannahay, waa barnaamijka sida magaciisa ka muuqata la yidhaaho Mahadsanid Macmiil. Waxaan ugu talagalnay macaamiisheeda sharafta badan in aanu maaragtay wax ku celino hadiyado kala duwan. Hadiyadaha lagu guulaysanayo, sida sawirkeedii ka muuqata, waxaa kow ka ah gawaadhi, aqal, telefoonada maaragtay noocyadooda ugu dambeeyey ee casriga ah, iPhone 16 Pro Max. Sidoo kale waxaan ka maqnayn Samsungta noocyadiisa kala duwan. Intaa waxay noo dheer hadiyado fara badan oo aan la soo koobi karin. Hadiyadaha faraha badan ee ay shirkaddu ugu talagashay macaamiisheeda waxaa loogu guulaysan doonaa si usbuucle ah. Usbuuc walbana waxa weeyaan waxa guulaysan doonaa qayb ka mid a macaamiisheenna. Caawo oo maaragtay aynu habeenkii koowaad Carmo ku daahfurayno, waxaad dareemaysaan caawa waxa marti idiin ah ama bulshada Puntland oo dhamid soo eegaysaa. Waxay leeyihiin barnaamijka caawa Carmaa lagu daahfuray, qof walibana nasiibkiisuu eegayaa, reer Carmo iyo guud ahaan reer Puntlandba. Hadiyadaha kala duwan ee caawa lagu guulaysanayo waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah telefoon iPhone 16 Pro Max ah iyo aqal. Labadaa hadiyadood baynu caawa ku guulaysan doonaa. Hadiyadaha kalena si usbuucla ah bay noogu socon doonaan. Hadiyadaha lagu guulaysan doono waxaanu idinku casunnay oo maaragtay aad inaad nooga noqotaan markhaanti inay yihiin barnaamij daah furan, xalaal ah, oo aad idinku maaragtay markhaanti ka noqotaan ama hormuudba ka noqotaanoo waxaan rajeynaya inaanu ka casumi doono maayarka degmada iyo tiimka kale ee martida inoo ah inay maaragtay inoo dooraan labada qof ee ku guulaysanaya. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa ku mahadsantihiin inaad macaamiisheeda tihiin. Annaguna waxaanu diyaar la nahay adeegyada, hadday noqoto adeega tayadiisa iyo wax ku celinta bulshadaba, in maaragtay aanu hormuud u noqonno, nala kagana daydo guud ahaan Puntland. Intaa waxaa ii xigi doonaa barnaamijka waa waynu wadan doonaa, waxaa inoo daahfuraya maayarka. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yaroo kooban kasii bixiyo qaabka loogu guulaysanayo. Waxaa halka inoo ku diyaara barnaamijkii oo si live ah aynu u baahin doono. Waxaa inoo furaya maayarka, wuxuu inoo doori doonaa labada qof ee ku guulaystay hadiyadahaas iyo meesha ay joogaana isaga inoogu dhawaaqi doonaa. Waad ku mahadsantihiin reer Carmo, caasimaddii Khaliijka, inay caawa martigelinayso barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaamiil, u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.